Qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariye ha ka qabanin oonte. Adaan ku weydiiyey, qabriga ma raashin baa yaalloo lagu cunaa dee?
Waa may.
Ilaa oontu waa raashine.
Oontuna waa raashinkii cuntadii.
Qurankan ku mariye haka qabaniroonte.
Carabkiiyo indhahayo calooshaad dhex miratayo cadowaad ku noqoto hawla aad ka curise. Indhaha markaan kaa arko iyo carabkiiban dadkiina dee ka qarinaya, waa wixii anaba waayana hele. Iyadu waxay tihi qalbigeeni wadayiil aayadaha u goyse, eg aayadaha u goysee bay tiri.
Aayadihii, subxaana Allahi alcadiim.
Qalbigeeni wadayiil ayadaha u goyse.
Saare Ilas waxay tidhi bartaadigaaga taaleen baar kale dawaynayn.
Maxaa tii waa barbar daweynaysaa?
Waa barbar dawaynaysaa, en bar kale dawaynayn.
Bartaadigaaga taale barkaleeta weynayn.
Waa inanta koobka u sida dhallinyarada heesaha dib u qaaday, ma garanaysaa? Haddaabad kala garata iyadiyo gabadhii heestaan ahayd Xabiibe Xasan Tooxow, sharad baan soo dhigaya oo anigu waxaan maqlo la iila yimi. Qoftu qoftii miyaa? Ma fahmin. Mise maykable waaye? Ma fahmin. Waan sibood baan waynagii hogne kala halowne, mid baa halkuu joogay hadowgu leefe, hafeeftii nacab soo marne aan hambaliyayne, hibasha soo dhaaf haddaan iselay maanta.
Waynagii hoogne kala halowne, ninba halkuu joogay cadowgu leefe, hafeefta xilli soo marne aan balle.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashayada qiimaha iyo qadarintaba naga mudan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Faafreebka Fanka. Maanta barnaamijka waxaanu soo wada jeedinaynaa ama waxaa ila soo jeedinayaa Faadumo Ibraahim Ismaaciil Cige oo ka mid ah guddiga Faafreebka Fanka. Faadumo, ku soo dhawow barnaamijka Faafreebka Fanka.
Aad baad u mahadsantihiin reer Horyaal TV, aad baan idin salaamay, waanan ku dhowahay faafreebka fanka.
Faadumo, waxaan doonayaa bal inaynu isla eegno heesaha aad soo baadhay ama aad khaladaadka ku aragtay.
Ha, haddaba waxa weeye, inan baa wuxuu helay adduunyada markaad miisiga gacanta hesho ee teembadii ciddii wax ku qaadaysa hesho, waa markaad ugu nasiib badan tahay. Haddii aadu hees aanaad daynayn bini aadan kale leeyahay, waa inaad heestii midhaheedii uun hubsato. Inankaasi wuxuu helay heestii Maxamed Cali Fursheed, ma garanaysaa? Heestaasi waxay ku bilaabantaa waynagii hogne kala halowne, mid baa halkuu joogay hadowgu leefe, hafeeftii nacab soo marne aan hambaliyayne, hibasha soo dhaaf haddaan iselay maanta.
Waynagii hoogne kala halowne, ninba halkuu joogay cadowgu leefe, hafeefta xilli soo marne aan balle. Soo dhaafan daan iselay maanta, hafeefta nacab soo marne aan balle. Soo dhaafan daan iselay maanta.
Maxaa ku xigay?
Waa baydka heesta ku bilaabanaysa. Isagu wuxuu yidhi xilligii soo marnayna way ku jirtaa heesta. Isagu haddaan cishqi nacam cishqi buu soo geliyey meesha, hafeefta xilli soo marnay, hafeefta cishqi soo marnay buu geliyey.
Adugu leefe waynagii hogni kala hallowne, ninbaa halkuu joogay adugu leefe, afeeftaan ishqi soo mara meel
Afeeftaan ishqi soo mara meel.
Hambaliyey.
Midda labaad bayd buu si wacan u baabi'iyey u dilay. Waxa weeyaan baydkaasi waxaa la yidhaahdaa Waataan hindaay hore kugu heese, waataan hawada Hargeysa hadal soo marshee, hafeeftii nacab soo maree aan hambaliyeyne, hibasha soo dhaaf haddaan iselay maanta.
Waataan hindaay horay kuugu heesay, waataan hawada Hargeysa hadal soo marshee, hafeeftan nacab soo marnee ahaan balleyn, hibasha soo dhaafan daan isalay maanta.
Isagu wuxuu yidhi ma taqaanaa, waataan hooyoy hore kugu heese, waataan hawada Muqdisho salaan soo marshee, waataan habeen iyo dharaar hurdo seexan waaye, hibasha soo dhaaf haddaan iselay maanta.
Markaa hooyadii waa nin hooyadii caashaqay.
Waa nin qof hooyadii caashaqay buu ka dhigayaa. Mala heestani gabadh cad la jecel yahay bay ku saabsanayd, moogtahay.
Waataan hooyo yoray
Waataan hooyo yoray
kugu heese, waataan hawada Muqdisho salaan soo marsheeye, waataan habeeniyo dharaar seexani waaye, dhibasha soo dhaafadan isaley maante.
Inankaasi gacantuu helay, garac macaan buu helay, laakiin heestii buu dilay.
Garaac macaan buu helay. Wuu dilay eryadii.
Adduunka weliba codkiina wuxuu weeye bartii wuxuu dhigay Maxamed Cali Fursheed, laakiin midhihii buu dilay.
Midhaanu hayn.
Haa, midhaanu hayn. Heestii qabrigii jacaylka iyaduna ku jirtay, carabkiiyo indhahayo calooshaad dhex miratayo, cadowaad ku noqoto hawla aad ka curise. Saynab maxaa Saynab Cige iyo Salaad Maxamed Darbi bay haayeen.
Carabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowaad ku noqoto, howla aad ku curise.
Laakiin waxay tidhi Shaadiyo Sharaf, waxay tidhi carabkiiyo ilkaha iyo calooshaad dhex mirato, catow aad ku catow ma taqaana?
Haa, waa taah fara badan.
Yacni catow qof buud ka dhex taahaysa, hadduuba ka dhex taahayo dee waaba ku jecel yahay, maad ka caban, miyuu ka caban lahayd basayna nacawa kan ay kuleda calooshii baad ku dhex mirato, cadow waad ku noqotay.
Haye,
Marka catow bay gelisay. Catow waa qof cabanaya dee, soo ma garanaysid nin cabanayana
waa ruwa qof cabanay. Ta kale anu ereygaa hore igu noqo, carabkiyo
ilkaha iyo
ayaa dhex iyadoo halkay tiri halkay dhex miratay.
Zaynab waxa weeye carabkiiyo indhaha eg, indhaha markaan kaa arko iyo carabkiibaan dadkiina dee ka qarinaya, waa wixii anaba waayana hele, dabeetana carabkii iyaad dhex miratay, carabkiiyo indhaha iyo calooshaad dhex miratayo, cadow aad ku noqoto hawla aad ka curise.
Ha,
Yacni shaqo cusub aad ka bilowda, dadkiina ima oga iyo cadownimaad calooshii ku noqotay.
inantu maxay halkaa ka dhigtay? Ilkaha maxaad ku noqotay?
Waxay tidhi iyadu Shaadiye, carabkiiyo ilkaha iyo calooshaad dhex miratayo, yacni qofkaad calashatay dee saxarun baa laga dhigaa, dabadu ka baxay layne. Haddaad raashin cuntay, wixii aad calashatay ee raashina dabadaad ka dhigtay waabaad calashatay,
Anu waxaan u haystinay afka ka gasho bacteria noqday ilkaha dhex miratay.
ama ilkiibaad dhex miratay ama ilkiibaabuu ka daadsayba kolkaad ka soo qaadba.
Carabkiyo ilkahayo, carabkiyo ilkahayo, caloosha dhex mirato, cadow aad ku noqoto, umuur aad ku curise. Cadow aad ku noqoto, umuur aad ku curise.
Haye, taasina waa taa.
Ma garatay? Taasina waa taa. Mar kale baan kuu sheegaysaa inab Ciga kuweeda la qalda, haddana waxaa ka sii mida fanaaniintu mar abwaaniintu qaar bay ka soo dhex qaataan yacni diinta dhexdeeda. Markaa wuxuu ku leeyahay abwaankani, qabrigii jacaylkow qur-aankaan ku mariye, ha ka qabanin oofaha, ee u qor, ha ku soo cidhiidhin ee u qormee dhexdaada.
Ha ka qabanin oofaha oo ha ku soo cidhiidhiyin.
Ya qabri markaa luuqadda weliba ku baxaya tan hoose inanta dambe ku qaaday maaha.
Qabrigu la hadlayaa.
Qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariye, ha ka qabanin oofe, u qormee dhexdaado.
Qabrigii jacaylko qurankaan ku mariyey, ha ka qabaanin uurke, u qormee dhexdoodo.
Saasay ahayd markii hore.
Saasay ahayd. Iyana inantana waxay tidhi qabrigii jacaylkow Qur-aankan ku mariye ha ka qabanin oonte. Adaan ku weydiiyey, qabriga ma raashin baa yaalloo lagu cunaade?
Waa may.
Ilaa oontu waa raashine.
Oontuna waa raashinkii cuntadii.
Marka ereygii erey bixin baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan ha ka celinin raashinka ayaa iyadu tidhi.
Markaa waxay tidhi ha ka celin raashinka.
Qabrigii jacaylko qurankan ku mariyey haka qabaniroonte.
Waxaa la yidhaha inanta magacayga Habboon Nuura.
Okay, waxa weye magac iyo martaba iyo qurux meedaada sa soo taagtaa macna ma kordhiso. Heestii oo teemkeedii aad ka lumisana macna ma kordhiso. Waxaa macna kordhisa ereygii aad tidhi oo la fahmo.
Waa hagaag Faadumo, waxaan doonayaa markan inaan ku weydiiyo kuwii Khadra Daahir iyaga maxaa laga qalday?
Kuwii Khadra Daahir waxaa laga qalday horta waxaad og tahay adduunyada waa adiga arkayoo dadka maalqabeenkii inta badan meel gaaray degaan ama meel ballaaran. Magaalooyinka guryo dayr lay dhistaan. Markaa reerkaa waa loo baahan yahay oo dadka magaaladu dee waaba kolkol iyagoo gaari ku baxayaabay arkaan oo dabbay ka doonan karaan oo ilaa haddii kadinka laga soo celiyo weeyaan.
Waa run.
Kadinkana haddii laga soo celiyo iyaga khusaysaa. Yacni waa mar walba eg markii maalqabeenkii miyiga la joogayna lama degaan reeraha oo ma dhex degaan dadka maalqabeenkii meel bannaan ay oo xoolaha geela xeradiisa iyo adhiga xeradiisa iyo meel wada bannaan bay degaan.
Ayay degaan.
Markaa jees baa la yidhaah.
Waa jees meel gaara degay.
Meel gaara degay. Markaa xoolihii meel lagu liso, meel lagu barqiyo, intiiba way leeyihiin. Markaa eg iyagu dab iyo biyo toona dariskii ogama baahna.
Waa reer baarkina badan.
Waa reer baakina badan, laakiin dadkaa dan yartee ku hareeraysan baa iyaga u baahan. Markaa abwaanku wuxuu yidhi Haas uu u baraarugu de u tusan dadka ku hareeraysan u baahan yihiin.
Ee keeyuu ka soo qaatay?
Wuxuu yidhi haddaad jees adag adigu tahay, dad baa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkii qalbigaagu jiro. Jacayl baa gun looga dhigay, soo ma arkaysi? Cidda wax la fahansiinayna waa dadkaa maalqabeenka ah, soo ma garanaysi? Haddaad jees adag adigu tahay, malaa codkii baan kuugu celiyo, haddaad jees adag adigu tahay, dadkaa jaarnimada jecel jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro.
Haddaad jeesadag adigu tahay, kaajaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro.
Yurub baa ka daba qaaday, waxay tidhi haddaad jeestada adigu tahay.
Haye.
Jeestana waxaan ku naqaanay markaan miyigii joognay, carruurta markaan habeenkii daardaaga fadhineed laysku wada boodaa la odhan jiray, aniga hebel baa jeesta iigu booday, ma garanaysaa?
Waa hidhba maanta loo yaqaan.
Maanta hidh baa loo yaqaan, midka kale tabaashiir baa loo yaqaan. Reer magaalkuna waxaa u yaqaana qofka xaragada badan oo waxaa la yidhahdaa hebel wuu jeesta badan yahay, Layla jeesta, Sahra jeesta, Mustafa jeesta, waxaa waa wada maqlaa.
Haye, markaa waxay tihi haddaad dadkaa tahay dadka jaarnimada jecel jidgooyada looma dhigo.
Haa, markaa waxa weeyaan jeesta haddaad jeestada adigu tahay bay tiri jeesto.
Jeestadu markaa ama ha noqoto hidhkii ama tamaashiirtii ama qofkii hebel jeestada la odhanayay, intaba hadday noqoto ha noqotee, yacnihii waa aflagaado ku dhacday dadkaa.
Ha. Ha. Ha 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 Ha.
Dee inantuna umay fahansanayn ee way la noqoto wala ekaata.
Marka waxa weeye
Haddaad jeestada adigu tahay,
Haddaad jeestada adigu tahay,
dad baa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu.
Heestii Khadra Daahir ay dib u soo qaaday Yurub Geenyo ee ahayd yeelihii u goysay.
Waxay ahayd qalbigeeni wadayiil hayeelaha u goyse. Hayeeluhu de waa yeesha. Markaana yeesha ama halkana kaga xidhnaata ama dhabara kaga xidhnaata, yeesha waa la wada yaqaanaa.
Waa xadhiggaa.
Waa xadhiggaa.
Adiguna yaqiintii qalbigeeni wadayeen ayelaha u goysee.
Laakiin waxaan meesha qaban aayadaha u goysay. Iyadu waxay tiri qalbigeeni wadayiil aayadaha u goysee, eg aayadaha u goysee bay tiri.
Aayadihii, subxaana Allahi alcadiim. Bal aynu daawadayaasha intaa usii yardayno.
Haye.
Adiguna yuhuntii qalbigeeni wadayiil ayadaha u goysee.
Ayadaha u goysee.
Midka kale, hees kale waxaa jirta Khadra Daahir leedaho, waxay ahayd cudurka ka gala fardaha Haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, anoo weli ku gadbixin geed dheer bay saaran tahay, geed dheer bay saaran tahay.
Haye.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, anoon weli ku gadbixin geddheer bay saaran tahay.
Laakiin Yurub waxay tidhi anoo weli ku gadbixin dhagdheer bay saaran tahay. Waa dheg, waa dheg dheer bay saaran tahay.
Waa dhegdheer.
Markaa dhegtaa wixii saaran dee adoo bilaa sharmada waa la arki karaa.
Haye.
Dhegdheerna waaba tii la odhan jiray dee berigii hore sheeka carruurtiina loogaga sheekayn jiray.
Haa.
Markaa
Arrimaheygii oo dhan dhegdheer bay saartay.
dhegdheer bay saartay.
Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, anoo wali ku gadbixiniyo dhegdheer bay saaran
Dhegdheer bay saarantahay.
tahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dee waynu soo aragnay fanaaniintan dhexe ee aan yar yarkana sii ahayn, aan ahayn dee waaberina soo gaadhay ee lodka dhexe ah, kuwaas iyagu miyaan ahayn inay qabtaan?
Horta fanaaniintii hore qaarba qaarba fanaaniintii hore u yihiin. Anu waxaan islaa halkay maanta joogaan Safiya Tusmo iyo fanaaniintan kale ee sida la galeedhka ah, iyagaa wax hada, iyaga wax khaldi oo kuwa iyagaa wax hagaajin waxa fahma.
Sahrayleysi, Ubax Fahme iyo
Weli aan waxay qaladay maan arag, laakiin waxaan islahaa dee gruubkaasaa wax sixiya kuwan ka yaryar toosin, de waa hadda iyaga laftooda tala weydiiyaan. Marka Safiya Tusmo waxay ku leedahay heestii Khadra Daahir qaadi jirtay ee Cabdulqaadir ay la qaadi jirtay Juba inteedaynu ka soo qaadanayna.
Oo iyadii baa gashay.
Iyadii baa gashay.
Haye.
Waxay tidhi eeg, waxaynu u naqaanaa si ay dadku u fahmi karaan, oo heega culayihi camal horrima tahay, daruuraha iscudhayiyo meexaamo cariya caliyaa hilaaciyo onkod cabatay fiintii cabbaa ruuxa daawaday fadka caaradiiso sida bulay cad mooye. Eg sida maaha, sida bulay cad mooye, inta kale caqligu sixin caynkaay wegyiin.
Caynka.
Oo heega culay camaloorima tahay, daruuraha iscunayo meexaano carashada caliyaha hilaaciyo onkod cabatay fiintii.
Iyadu waxay tidhi Safiya Tusmo daruuraha isculayiyo culayba meesha kuma jiro.
Haye.
Waa inagii heega culaya soo dhaafnay mogtay meexaamo calashada wax la calashaday bay ka dhigtay.
Calashada.
Dee meexada meexaamaduna waa tan daruurta rimise ee hoosta shaandhada ka dhigta si ay soo listay roobka.
Ee soo lista.
Mogtahay
Haa, maxay tidhi baa tidhi calashada
meexaamo calashada ha daruuraha isculayiyo mee waa kan daruuraha isculayiyo meexaamo calashada waa ta halkaas iyadu tidhi mogtahay.
oo daruurta lafteeda calashada afka gashada. Waryaa daruur calasha. Bal dadweynahana waynu tusaynaa bal daruur in la calashan karayo in kale.
Waka
Oo heega culayo camal horima tahay, daruuraha isculayo meexaano calashada
Calashada.
caliyaha hilaaciyo onkod cabatay fiintii.
Nimco Jaamac oo kale heestii ay qaadaysay ahayd dee waxa dabarka igu xidhay.
Haa, wakaataan rabidin inaan ku weydiiyo waa lafteeda.
Iyadu waxay tidhaahdaa Nimco Jaamac waxay tidhaahdaa wali duni dhammaan arag dabadaana maan dhalan, waxa dabarka igu xidhay ii giijay seetada gara inay dartaad.
Haa,
Nacam, dabarkii waa seetadii.
dabarka igu xidhay. Haa.
Waxa dabarka igu xidhay ii giijay seetada, macnaha markii hore seetadu way dheereed, seetadii markaa waa la giijo, waa la isku soo dhaweeyey, ma garanaysaa, oo waa la igu giijiyey bay leedahay.
Haye, maxay ka dhigtay inantan dambe?
Markaa waxay leedahay Sahra Ilays, waxay tiri waxa dabarka igu xidhay ee ii diiday seetada.
Ha, igu giijiyey.
Waxa dabarka igu xidhay ii diiday seetada. De waabay seetaba waa loo diido, waa laisku soo dhaweeyey, dabar baa jiq lagu siiyey, lagu giijiyey.
Igu giijiyey, ha, igu giijiyey seetada ayay u bedeshay ii diiday seetada, waana xidhan tahay haddana.
Ha ha ha, wayna xidhan tahay, ma garanaysaa?
Isqabanaya maahe.
Amba dunida maan arag, dabadaana maan bixin, waxa dhabarka igu xidhay ii diiday seetada,
Idiiday seetada.
garo inay dartaa tahay.
Markaa iyada xitaa heestii kale ay wada qaadi jireen Maryan Mursal iyo Beer Dilacshee ahayd, bartaadigaaga taaleen baan kala dawaynayn, mid bogsiin haddaad tahay axdiguna birku leeyahay.
Bartaadigaaga taalen baan kale dawaynayn, midibogsiina daadahay axadiguna birkulayahay.
Saare Ilays waxay tidhi bartaadigaaga taaleen baar kale dawaynayn.
Maxaa tii waa barbar daweynaysaa?
Waa barbar dawaynaysaa, bar kale dawaynayn.
Bartaadigaaga taale barkaleeta weynayn,
Barkaleeta weynayn.
mid bogsiin haddaad tahay axdiguna birkulayahay.
Markaa waxa weeyaan anu fanaaniintii wax sixi lahaydba waa kuwa halkaa ka baxay, soo ma garanaysi?
Waa hagaag Faadumo, ugu dambayntii waxaynu ku soo qaadanay inan aad u cod wanaagsan hadday iyadu fanka han iyo niyad u hayso oo Rooda Keyf la yidhaahdo.
Waan garta, waan garta.
Maanta inanteed odhan lahayd markaad ka eegto midhihii, markaad ka eegto se midhaha u saxayso, siday qaafiyadii codka u raacayso, aad is odhan kartaa maanta waa fanaanad iyadna.
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay inan yaroo la yidhaahdo Jaweeriya Janno waa inanta koobka u sida dhallinyarada heesaha dib u qaaday, ma garanaysaa? Haddaabad kala garata iyadiyo gabadhii heestaan ahayd Xabiibe Xasan Tooxow, sharad baan soo dhigayaa. Waxay tidhi jacaylkan igu ligligan laxawga habaygu haye waxaan la sii yaabanahay.
Jacaylkan igu ligligan laxawga haba igu haye, waxaan la sii yaabanahay.
Heesta kale aan aada ugu sii jeclaaday waxa weeyaan malayaha colaadeed maalintii uu rag kala baxo miidaanka geesiga waxaa tahay mucda u galaa. Barta dagaalku ka socdaa baad gashaa geesinimo.
Heestii Aamine Cabdilaahina halkaygii baad dhigtay.
Ha,
Manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, miidaanka geesiga waxaa tahay mucda u gala.
waxaa jirta hees kaloo iyaduna iyadu qaaday oo ah leelleelka caashaqa lix habeenanoo qaday laxadii lay qalo laalaadka sarartiyo waa markaan lagiyo bari iyo lugiyo jiidhkeed midna aana liqi jirin luquntoon gambiyo laamadooda mooye waa markaanan ladii jirin sida xiid lamaana.
Leeleelka caashiqa lix habeenan oo qaday, laxadii layqalo laalaadka sarartiyo, wamarkan lagiyo badi iyo lugiyo jiidhkeed midnaan liqi karin.
Xiidku keligii ma socdo, ma ogtahay? Mar kasta wuu lamaayey.
Yacnihii waxaad leedahay waa inan iyada lafteedu loo baahan yahay in hanti la geliyo.
Abtidhay abtid runtii inantaasi aad iyo aad waan saxay, anu xaggayga waan ka saxay.
Maasha Allah.
Iyada iyo inantaa Ceerigaababa waa saxan yihiin.
Ha,
Maxaan ku idhahdaay, waxay u baahan yihiin maalgelin iyo xaasidnimo la'aan, soo maad garan?
maxay u baahan yihin baas leedahay?
Qofku markuu saa u cod macaan yahay, maalgel buu u baahan yahay, weliba meel dawliya oo mushaharka ay ka qaataan cidda wax tumaysa, cidda masuugaanta samaynaysa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan u malaynayaa qof kasta oo maaragtay de isaguba wax saxaya qalad buu yeelan karaa. Anu wixii qaladan yeesho ana waa dhabarka iyo madaxaan soo dhigtay.
Haddaba daawadayaal, guddiga faafareebka fanku waxay hambalyo u dirayaan Juweeriya Janno oo maanta ay soo fasaxeen inantaasi iyo inantii ka horreysay ee Rooda Kayfba. Waxaanu leenahay horow socda.
Aad baad mahadsan tahay reer Horyaal TV. Waan idinka mahad celinaynaa. Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto Geeska Afrika kaga nooshahay waxay maanta dhagaha ku hayaan yacnihii suugaantii. Mar haddii dhaliilo badani ka soo noqdeen oo heesta marka iyada midhaheedii la lumiyo, yacnihii wixii ay lahayd iyo mug iyo miisaankiina meesha wuu ka baxaya. Marka dadku inay heesihii oo loo soo muuseeyey oo haddana midhahoodii ka halowsanaya wax ka bartaan, dadki diyaar bay u yihiin. Waxaana ogsoonaataa dhallinyaradu hadday qaldanto waa laga siisan karaa, waana la sixi karaa, iyagu hadday qaadanayaan weeyaan. Oo anigu waxaan maqlo la iila yimi qoftu qoftii miyaa ma fahmin, mise maykable waaye ma fahmin, waan sibood baan idhi, waayo cod wuxuu iila yimi, fikir cusub buu iila yimi Iyo wuxuu leeyahay waxa uu qaaday qofka la silcinaya hadduu arkana waan diidaya, kuwii kaloo la silcinaya haddaan arkana waan ka hadlaynaa.
iyo wax uu leeyahay.
Soo ma garanaysi? Midda labaad, ogsoonow, fanaaniintu waxay mas'uul ka yihiin afka iyo dhaqankii. Ummadi haddii la bedelayana waxay ka bedelantaa waa afka iyo dhaqanka. Horta afkii bay mas'uul ka yihiin, ha ilaaliyaan.
Daawadayaal, barnaamijkii intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Kamaradaasi iyo farsamada quruxda badan waxaa inoo soo tabinayey oo inoo soo gudbinayey Maxamed Shireh iyo Yuusuf Xudayfi. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayey Faadumo Ibraahim. Waxaanu idinkaga tegaynaa.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu.